Waxaana idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada daawadayaal aan si weyn ugu lafa guri doonana waxaa ka mid a shimbiro basaas ayay gacanta ku dhigtay dowladda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka aan idhaahdee looga taliyo webiga Abaay oo ku yaala deegaanka Benishangul. Waxa aana baadhitaan lagu samaynayaa shimbirahan gebi ahaanba basaaska ah ee ay ku rakiban yihiin qalabka kala duwan ee sida weyn wuxuu basaasahayay. Haddaba dowladda soo dirtay iyo weliba faallada laga bixiyey iyo weliba wararka hordhaca ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya ayaa xaaladiisu ay sii khadhaadhaatay kadib markii dhowaan saddex markab oo u siday aan idhaahda diyaaradaha droneska ee sida weyn wuxu bambeeya, gantaalaha lagu rakibay iyo weliba qoryaha ka dhaca ay gacanta ku dhigtay dowladda dalkaasi Eritrea. Haddaba arrintaasi ayaa soo dadejisay dagaalka dhowaan la filayo inuu sida weyn uga dhex qarxi doono labada dowladood, waa Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Maxaa ka socda dhanka dowlad deegaanka Soomaalida? Siyaasiyiin iyo weliba diblomaasiyiin culculus oo u dhashay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo nala soo xidhiidhay ayaa sheegaya in dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida durba lagu samaynayo isdiiwaangelin iyo in la qoro si dagaalka dalkaasi Eritrea haddii uu bilowdo looga horgeeyo. Haddaba arrinta xaabada ee weliba khatarta soo socota oo ay dadka diblomaasiyiinta iyo weliba siyaasiyiintu ay si weyn uga digayaan dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana tilmaameen inay ku soo hagaagayso in saddexdii sane ugu dambeeyeyba ay ardada u dhalatay dalkaasi Itoobiya ay ku dhacayeen imtixaanaadka, kuwaasi oo ay ugu talagashay wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi Itoobiya. Laftigeeda waynu ku lafa guri doonaa hadduu rabbiidmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dhankaasi Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku daran doorin doonaa hadduu rabbiidmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee guud ahaanba Geeska Afrika, Suldaan Goni. Goniyow, soo dhowow.
Farogod, waa mahadsantaha, waa dhawaa.
Goniyow, horta warbaahinta kala duwan ee ama Itoobiya ha u dhalato oo Itoobiya ha laga lahaado ama Geeska Afrika ha laga lahaado ama caalamka ha laga lahaadee, si weyn waxay u qaadaa dhigayaan dagaalka la filayo dhowaan inuu ka dhex qarxi doono labada dowladood, waa Eritrea iyo aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Waan u soo noqon doonaa, hadda ka hor waynu ka hadallayba, laakiin waxaan rabaa inaan u soo noqdo dadka qaarkood waxaynu u soo saarayba sawirada shimbirahaasi qaar ka mid ah oo ay dowladda Itoobiya gacanta ku dhigtay. Dowladda Itoobiya ayaa gacanta waxay ku dhigtay shimbiro basaas ah oo aynan weli shaacinin dalka soo diray. Kolley waa Masaarida baa la leeyahay. Dalka soo diray iyo cidda soo dirtay aan weli la ogeyn waxa ma garanaysaa waddanka soo diray, laakiin weli waxay dhaheen Gooniyo, waxaanu ku samaynaynaa baaritaan baan ku samaynaynaa. Waxa meesha laga helana waa tuulo ugu dhow ama tuuladii ugu xigtay webiga Abaay ee khilaafka weyn uu ka dhex taagnaa ee u dhexeeyey Masar iyo aan idhaahday weliba dalkaas Itoobiya. Shimbirtan haddaba waxay xambaarsanayd, dadkana sawirada waan u soo saaraynaaye, waxay xambaarsanayd ayaan rabaa dadka inaan la wadaagno. Shimbirtan qalab baa ku rakiban, sida aad sawirka ka aragtaanba qalab ayaa Gooniyo ku rakiban. Qalabka wuxuu kaga rakiban yahay dhowr meelood buu kaga rakiban yahay. Mid waxa weeyaan waa qalabka ugu weyn ee waxagaya oo la leeyahay qalabkani waxa uu toos ugu xidhan yahay dowladdii basaaska u ahaa ee soo dirsaday. Haddii tusaale ahaan qalabkan lagu rakibay shimbirta hadduu ka dhaco, haddii la toogto, haddii cidi qabato, yacni informationka qalabkan uu duubayo ama kameeradan ay duubayso toos waxay ugu dhacaysaa santarkii dowladdii ama dalkii soo diray ayuu informationka toos ugu dhacaya, toos ayuu ugu dhacayaa.
Aad iyo aad.
Kow, qalabka keliya maaha. Qalabka waxaa kaloo la socda oo shimbirtu ay xambaarsanayd faraantiyo. Waa faraantiyo kaamerooyina, faraantiyo kaamerooyina oo waxaa la yidhi fogaan arag ilaa iyo 1 kilomitir iyo aag wax ka sheeyaba wax ka duubaya. Dee dabcan sirdoonnada iyo dadkaas uun dowladaha adeegsada. Marka labada cagood ee ay qoolaydu ama shimbirtu ku istaagayso ayay labaduba ku qabtaa. Marka kaamerooyinka faraantiga ah ee cagaha loo geliyey dhan walba waxbay ka duubaysaa. Horay wax ka duubi, gadaal bay wax ka duubi, Hoos bay wax ka duubi iyo wax duubaysaa.
Ada hal kilomitir dhinac kasta u duube.
Midda labaad, shimbirtan waa shimbir miyaa la sixray adhono ma garanaya. Meesha ay wax jiraan waa shimbir la hagayo. Meesha ay wax jiraan waana shimbir nool ya. Meesha wax jiraan baa ii aadaysaa wax ka duubaysaa. Haddaba sida lagu ogaaday waxaa la yidhi, waxaa lagu ogaaday shimbirtan deegaanka way ku cusbayd oo shimbir deegaanka laga yaqaani maaha,
Macnaha noocyadii la arki jiray maaha.
noocii la arki jiray maaha. Sidaas bay dadka deegaanka ayay oga sheekeeyeen. Waxaa kaloo iyadana laga shekeeyey baa la yidhi shimbirtan oo waxaa la arkay macaluulsan, waa shimbir macaluulsan, waayo shimbirtan tanka ay xambaarayso iyo bahallahan ay wado ayaaban yaraynba, tan culus bay wadaa, mogta la duulaysaa mar kastaba, waana shimbir waxaan loo carbiyey weeye.
Aad iyo aad.
Hadda kahor ba waxaan hadda kahor arkay dagaalo ka socday, muuqaal ka daawaday, maxaan ku dhaha, Kurdida iyo markii Ciraaqiyiinta iyo Suuriyaanka iyo meelaha Kurdidu ay degaan markay dagaalamayeen ayaa inta badan waxaa lasoo diri jiray Ciraaqiyiinta iyo waxay soo diri jireen shimbiro xambaarsan, maxaan ku dhahaa, kaamirooyin oo ma garanaysaa ciidanka meeshuu joogaya meel walbaba soo basaasaya. Marka shimbirtan ma aha shimbir caadi ah, waa shimbir tababaran, meeshii loogu talagalay iyo aaggii loogu talagalay wixii bay aadaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dowladda Itoobiya gacanta ayay ku dhigtay, waxaana moodaa waxaa laleeyahay laba qolo mid baa soo diray, imaa Masar inay soo dirtay iyo imaa inay Eritrea soo dirtay, dagaalku kala dhexeeyo.
Labada qolo dagaalka la dhexeeya.
Marka waxaa laleeyahay xaaladaasi horta waa xaalad kacsan oo tilmaamaysa inuu waddanka Itoobiya la odhan jiray uu haddii inuu target yaho, dee uu dagaal qarka u saaran yahay.
Target inuu yahay.
Dhanka kale, Birhanu Jula iyo saraakiisha sharsare waxay ku soo qoreen warbaahinta Itoobiya oo ay dhaheen waxaanu haysanaa 1 malyan oo ciidana oo kumandosa, 1 malyan oo kalena hadda waa xaraysan yahay. Hadda ka hor waxayna warbaahinta qaarkeed ay qiyaasayeen in Itoobiya ciidankeeda maleeshiyaadka iyo wixii 6dii sane ugu dambeysay la tababarayay inay 3 malyan gaadhayaan. Eritrea waxay hubkeedii cuslaa ee lidka diyaaradaha ay keentay xadka ay Itoobiya kala wadaagto, deegaanka Canfarta dhankay kala wadaagaan iyo deegaanka Tigreega iyo weliba deegaanka Amxaarada, intaasoo idil ayay nimankii la odhan jiray Itoobiyaanku ayay soo safeen. Arrimaha laakiin aad iyo aad looga walacsan yahay waxaa weeye oo laleeyahay dagaalkan asagu wuu dhacaya, wuuna bilaabanhaya, waa shaki la'aan.
Shaki la'aan waay.
Waayo Itoobiyana way diyaar garowday saddexdii markab ee hubka ahaa ee loo soo waday ee Eritrea in lagu bambeeyo, haa, Eritrea dabada iska marisa.
Eritrea laqday.
Hadda marka caalsaaraha Itoobiya ciidan fara badan bay haysataa, laakiin dhabarjab weyn waxaa ku abaalayidhi diyaaradahan droniska ah qasharkii dabada laga gelin lahaa iyo wixii magaranaysa ay isticmaali lahayd maba haysata Itoobiya de.
Aad iyo aad. Marka ciidan infantry ahaan rabtaa inuu dagaalanto.
Marka infantry ahaanba waxay rabtaa inay ku dagaalanto. Xalay waxay soo qoreen warbaahinta Itoobiya, kuwa weliba dowladda aad u taageera, ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyow, bal wax ku soo qoray garo Casab oo lagu soo qorayo, inkastoo laleeyahay waxay kala soo degeen sawiradaasi
Ethiopia. Sawiro aabkeed yara aabka lagu sameeyey.
aha abkaa lagu sameeyey, qaarra Google kala soo degeen baa laleeyahay, ayaa waxay ku qoreen Ethiopia to Ethiopia ku qoreen.
Ha ha. Casab, welcome Casab to Ethiopia.
Marka Itoobiyaankii waxay u diyaar garoobeen dagaal culus oo dhanka ah. Aan kugu soo dhaweeyay, sideed u aragtaa arrimahan basaaska ah iyo xaaladda Itoobiya iyo Eritrea?
Horta adduunka basaas oo isticmaalaa oo wadamada waa isku diraan, intaasoo wadan ayaa la arkay iyagoo basaas isku diraya. Marka Masar haddii webiga Abaay iyo meelaha laga helo baashan, inta badan Masar aa soo dirta, sababtoo Masar webigaas sida loo dhisayo, qorshaha ka socdo, waxyaabahaas ay isticmaalaysa, teknolojiyadda casriga ayay Masar la jaan qaaday. Wadamada Afrika ugu horumarsanna waa saddexda wadan ee Afrika ugu sarreeya ku jirtaa. Taas marka waxaa la dhihi karaa waa arrin markaasi Masar u adeegsan karto inay ogaato xogta dhismaha webiga iyo biyo xireenka ay sameynayso dowladda Ethiopia. Marka alreadyna xogti way haysaa Masar, oo markii shimbir lagu soo diro markaad ogaatay ka hor intaasoo mara lagu soo diray oo aadan ogaanin, sababto waxaa maanta lagu soo diray isla maanta aa qabato, wadamada sirdoonka adduunka samayn kara mogiye, Ethiopia oo kale ma samayn karto.
Waa run,
Marka Ethiopia waa u korgashay, mudday daba gashay, mudday daba gashay, intaasna xogta waa laga daldalaya.
waa run.
Marka Masar inay soo dirto 90% ay u badan tahay.
Maadaama dee webiga Abay ay qolaydanu ay
Xisiis oo ka dhexeeya dagaal oo dhismaha webiga ay diidan yihiin, biyo xireenka. Marka Eritreana waa arrinta ku qanacsanta, waa arrin ayada farxad u ah xogta inay hesho. Midda kale, Eritrea basaasiin kala fara badan u jooga gudaha dalka Ethiopia. Ethiopian dhaqaale ka qaata Eritrea oo basaasiina xogta siiyo, ciidamada siiyo, sawirro u qaado oo tiro badan ay haystaan. Adduunka jaajuusina la isku dira. Soomaalida arkaysa oo jaajuusina la soo diri jiray waagii dowladda Siyaad Barre, jaajuusina Ethiopia u dirsan jirtay. Marka waxyaabaha sirdoonka waa la isticmaala, waddan walbaa isticmaala. Ethiopia marka dagaal way gelaysaa oo dagaal ma gelaysa lama dhahay. 1 milyan oo maxaa la yidhaha commandos hayso ama 10 milyan commandos hayso, Dhaqaalahaas Etoobiya ay intaasoo commandos ku fangarayso horta Etoobiya ma haysato, oo Etoobiya waa wadan sabool ah, haddii wadamada ugu saboolsan adduunka ayay ku jiraan. Dadkooda waa tiro badan yihiin, budgetka iyo nolosha iyo mushaaraadka aad u yaryahay. Waxaad arkaysaa qof qaadanaya 5,000 oo bir oo laleeyahay waxaa laga jaray 35%. Qofka maxaa usoo haray? Qofka hadduu 5,000 oo bir, qof 1,500 qaadanaya 350 bir laga jaray, maxaa faa'iida marka? Waxa ma jiraan. Marka Etoobiya dhaqaale la-aantaas iyo rafaadkaas iyo dhibkaas ku jirtaa. Dagaal haddii la qaadana saarad military u baahan yahay joogto ah, wuxuu u baahan yahay, maxaa la yirahdaa, lacag oo ciidamada lagu fangarayo, lagu howlgalayo. Haddii kale dagaalka daacad lagaga noqon maayo. Marka ani Etoobiya boodboodkeeda iyo fagfagteeda, Eritrea ayagoo hadday isku dhacaan in Etoobiya laga adkaan doono aaminsana.
Goniyow, waad mahadsan tahay. Wargeysan akhrinayay ayaa wuxuu yidhi Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda way soo dhammaatay. Waxaana kusoo beegmaysaa xilli uu booqasho gaaban ku tagay warshada ugu weyn ee hubka soo saarta, oo aminkan la doonaya baa layidhi warshada hubka ay soo saartay si Etoobiya lacagta adag ay u hesho in hubkaasi loo beecgooyo wadamada Yaman, Soomaaliya iyo weliba wadamo kale oo Etoobiya inta badan, ma garanaysaa, doonaya inay maaragtay ay ka iibsadaan hubkaasi. Arrintaasi waa arrin, ma garanaysaa, si weyn ay dad fara badan oo aan la sheekaysan ay walaac uga muujinayaan. Waxaa kaloo wargeyskaas uu tibaaxahayaa in dagaalkan hadduu qarxo uu saameyn ku yeelan doono gebi ahaanba Geeska Afrika, sida wadamada Masar. Masar inkastoo Geeska Afrika kuba jirin, laakiin haddana saameyn bay ku leedahay, dee lug weyn bay ku leedahay.
Ah, waa ku jirtaa.
Laakiin wadamadu saameyn doono waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Kenya, waa South Sudan, waa Sudan, waxaasoo idil buu saameyn doonaa.
Waa Uganda, meel East Africa oo dhanba.
Waa Uganda, East Africa oo dhan buu saameyn doonaa. Marka dagaalkaasi waa dagaal ka cuslaan doona kii hore. Eritreyaankuna cidiyaha iyo futada iyo lugaha iyo meel walbay ku dagaalami, waa niman wadaniyiina wey.
Ah, ma qoran ayagu.
Haa, sida Soomaalida, Soomaalidu waa dagaalyahano, laakiin sida Soomaalida la kala qoqobay ee Qabiilka loo kala dilay, balaayada uu ku dhex jirto, ee sixirka iyo balaayada la cabsiyo kale ma aha.
Oo qabiilka loo kala dilay.
Waxa weeyaan waa dal dhisan ciidan ahaan, sirdoon ahaan iyo wix ahaan dhisan. Marka warbaahinta horta Etoobiya iyo kuwa madaxa bannaan qodobkaa maanta maraan saa isha u marinayay si weyn bay u falanqaynayay, wayna soo dhammaatay baa laleeyahay. Marka bal waan ogaan doonaa. Waxaa kaloo ayadana aan rabaa inaan meeshaan ka sheego qaabkeedu aragtaa. Waxaa la yidhi wargeyse ka soo baxa dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba diblomaasiyiin nala soo xidhiidhay oo u dhashay oo Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay iyo weliba kuwa dambe oo la qori doono dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo kuwii ku dhacay secondary school iyo jaamacadaha kuwii ku dhacay in laga dhigan doono xaabada meesha la geyn doono dalka Eritrea, Dabka la saari doono.
Oo dabka la saari doono.
Arrintaasi rag nala soo hadlay waxay dhaheen dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ha ka digtoonaadeen. Weliba waxaa la yidhi 3dii sane ugu dambeysay, Gooniyow, dugsiyada dalkaasi Etoobiya guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo xisbiga EPP baa isla ogaa, dhammaan waa la wada riday ardadii. Wax aad u yar baa ka baasa. Waxaan u malaynayaa dowlad deegaanka Soomaalida oo haddee 800,000 ay hal mar u fadhiisatay, haddayna kaba badnaynba, tiradii hadda ma xasuustee, yaa waxaa ka baasay baa layidhi wax aan dhanayn 100 miya yaa ka baasay.
Inta kale waa dhaceen.
Inta kale way dhaceen. Marka qorshahani qorshe wuxuu ahaa dowladdu ay og tahay oo muddo lasoo dhiraandhirinayay, oo ah dhalinyaradani intay wareeraan oo isla hadlaan in ciidanka loo qoro, kadibna laga horgeeyo ama lagu jabiyo derbiga weyn ee ka hortaagan badda Etoobiya.
Meel kale loo ciidanka loo qoro, dagaalada
Etoobiya xaqiiqatan, Gooniyow, Soomaalidu siday moodaysa maaha. Etoobiya 6dii sane ugu dambeysay waxay ku jirtay diyaargarow bad say ku tegi lahayd, diyaargarow siday u heli lahayd dad fara badan oo mukaafaad ah oo ayaga kaafiya, ciidan ahaan ku kaafiyasay u heli lahayd ayay Etoobiya u diyaargaroobaysay. Marka waxay rabtaa Etoobiya dagaalka hadduu bilowdo in la helo kolba dhowr boqol oo kun oo la geliyo haddii loo baahdo la geliyo dagaalka la geliyo ayay Etoobiya ku tala gashay. Marka xaaladaasina waa xaalad soo kordhay. Seed u artaa marka dowlad deegaanka Soomaalida? Kolley way la jaan qaadi doonaan, oo hadda waxaan xasuustay oo dee dadka dowlad deegaanka Soomaalida og yihiin dagaalkii 1998 ilaa 2000 ka dhex qarxay Eritrea oo markaa curdan ahayd oo la dhahoba waxay jirtay 7 sano, iyo Meles Zenawi oo markaa isaga laftigiisu dowlad awood leh oo reer galbeedka ku tiirsan oo magaranaysa aan la hor istaagi karin haystay, ya oo qowmiyaduhu markaasi intii laga soo baxay dagaalkii laga soo baxay Mingista Xayla Maryan oo dictatori ahaa ayaa waxaa loo xobsiibtay marka oo dadku aad ugu faraxsanaayeen dimuqraadiyadda iyo kilalada ka curtay dalkaas Ethiopia. Marka aad bay dadku u danaynayeen oo waa lagu dhagala'aa Etoobiyaanimada, waa lagu dhagala'aa. Dagaalkaasi waxaa garwadeen ka ah Meles Zenawi, Ethiopia odil baa gashay.
Xilligaasi dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la geeyey 20,000 oo dhalinyaro ah. Waa xilligii uu hogaaminayay Khadar Macalin. Xilli Khadar Macalin baa wuxuu ka ahaa madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Khadar Macalin ka ahaa.
Mhm. Mhm.
Khadar Macalin wuxuu geeyey waagaasi oo ugu bedelay Itoobiya 20,000 oo wiil oo dhalinyaro ah ayuu dagaalka Eritrea ayuu geeyey.
Mhm. Mhm.
20,000kii waxaa la yidhahdaa wax iyagoo fayow ka soo baxay 300 oo wiil ma dhannaa la yidhi. Hadda waa 300 oo wiil, 300 oo wiil ma dhanna.
Mhm. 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 Inta kale waa
14,000 waxay ku dhammaadeen dagaalkay ku dhinteen, wax dhintay iyo wax dhaawacmay.
Mhm. Mhm.
Waxaa la yidhi ugu yaraan 5,000na way ku waalatayba. Dee wixii la isku ridahayey iyo balaayadii la isku ridahayay ku waasheen, dagaalaan baa ku dhacday.
Dhaga la'aanaa ku dhacday. Mhm.
Waxaan xasuustaa 2003dii iyo 2004tii iyagoo ku bannaan baxa magaalada Jigjiga oo wada ila oo wada lug go'an oo wada futala oo wada dhag go'an oo wada khariba, oo markaasi intii qoryihii laga dhigay si ayna dadka u baadan ama dadka u dilin ayay isu soo bannaan baxeen, ayay isugu yimaadeen barxadda Jigjiga ee taalada Sayidka oo kale isugu soo baxeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaasaa beri ku wada boodahayaan. Bal adigu dad uun gaadhaya 200 oo wada waalan oo maskaxiyan aanu fayoobeen oo wada ila oo wada dhagla oo wada futala, bal adigu sidhe haddana yaa caydhinaya, wada laynaya?
Mhm. Meel loo raaco male.
Waxaa laynaya kuwii kale deegaanka ee oo la yidhi waxna dhaafiya meesha qashinka ah.
Mhm. Haye.
Marka waxaa la yidhaahdaa Khadar Macalin oo xilligaasi madaxweyne ka ahaa wuxuu kaga bedeshay ma jirin.
Mhm.
Dagaalkii markuu dhammaadayna waa la caydhiyey, futada alla laga geliyey, shaqadaa laga tuuray.
Shaqada waa laga tuuray. Mhm.
Wax allaala wuxuu ku bedeshay oo Mala Zanaawi kharibka ahaa intuu hor fadhiistay uu yidhi war heedhe, waxa weeyaan dagaalkii kaalin baan ka geysanay, Itoobiyana waa federaal, waxa weeyaan annaguna in badan baan dhibaato soo maray, bal maxaad 20,000 ee wiil noogu bedeshay?
Mhm. Oo ka siista. Mhm. Mhm. Mhm.
Wallahi soo dhihin baa wax allaala wuxuu ku bedeshay ma jiro.
Mhm.
Horta madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu horta waa waxa noocaas, xukunkana kuma raagaan oo Itoobiya way baratay, iyaguna dabadhilifnimo zaa'id ah oo ma garanaysaa meel walba inay futada u dhaqaana ma daayaan, way isu jujubinayaan.
Mhm. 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 Isu jijibinaya. Waa isu jijibinaya. Mhm.
Marka maanta muhiimadda waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka Eritrea iyo Itoobiya ee la xaabaynayo, annaga waxaan baaqa ugu daraynaa ama ciidan Liyu Boolis ahow, ama ahow arbaabatanya ahow, ama ahow ma garanaysa haddii eebbahay kuu samo ogolyahay ciidamada kale ammaanka ahow, ama ahow ma garanaysaa mid jabhadnimo soo maro.
Mhm. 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 Mhm.
Waayo qoladii jabhadda oona lifta ahayd, inkastoo qolada wadaniyadda lagu carbiyey, waxaa lagu dhex daray qaarkood, waxaa lagu dhex daray Liyu Booliska, ma garanaysaa, ama nin jabhad soo maray ahow.
Mhm. Mhm.
Waxaan u aragnaa haddaad meel u dhimanayso, war dowlad deegaankaaga Soomaalida laguma dhaamee u dhimo oo halkaagaas Ilaahay wuxuu irsaaqad ku siiyey halkaagaas ma garanaysaa ku cun, halka ama ku gaajoo ama ku dharag ama wax ku ama xog, laakiin halkaagaa joog.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Haddiise
Mhm.
lagaa horgeeyo Eritrea iyo Itoobiya dagaalka, haddii lagaa horgeeyo, kow haddaad dhimato aakhara waa naartii unbaa futada lagaa gelin, naartii unbaa futada lagaa gelin, waa aakhara waa oo waxaad ku dhimantay lama garanayo.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Mhm.
Kow waxa weeyaan waa Itoobiya oo nagu sii awoodeysata, Itoobiya oo awood sii yeelata hadday baddii tagto
Mhm. Oo awood sii yeelatay. Mhm.
oo shidaalkiina la soo baxda meel walbana futada Soomaali ka geliso. Awal hadday waxay leedahayba Soomaalidu waa rucaad, hadda korre way dhihi jirto waa rucaad, meeshan waxay dool bay ku yimaadeene futada ma garanaysaa ay Soomaalida ka sii laada.
Mhm. Mhm.
Marka arrimahaas bay ka digayaan dadka diblomaasiyiinta ee u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida iyo rag kale oo asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo na xidhiidh nala soo sameeyey ayaa waxay leeyihiin yaan laga faa'iidaysanin fikirka iyo caqliga iyo xooggii dowlad deegaanka Soomaalidu u lahaa, yaan looga faa'iidaysanin waddan shisheeye, yaan looga faa'iidaysanin oo Eritrea halkan yaan laga horgeynin.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Anyway, annaga allahuma hal ballaqto kii halkaa aada, haddaad meesha ku dhimatana waxa weeyaan waa akhrawaa, adaa isdilo akhrawaa, aakharana wax kaaga horreeya ma jirto.
Adaa is dilay. Mhm.
Haddii aad ku dhaawacantana sidii kuwii hore looga tago ma lagaaga tago, futada maalaad lagaa gelin, adoo meelaha waalahayn baa lagu arka Jijiga oo ina hebel lagu leeyahay.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka taasina waa digniin looga digayo inaan laga faa'iidaysanin cududda iyo maskaxda dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba Itoobiya waxay ogaatay, waana xaqiiqada ogow, Soomaalidu inay yihiin dad maskax furfuran oo dagaalkana geesi ku oo faytarisa, laba maskaxna curin karoo la iman kara, maskax saxana la iman kara inay yihiin baa Soomaalida la ogaaday.
Mhm. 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 Mhm.
Waana waxa Soomaali weynna loo burburiyey, midana waxa loo haysta waa sidaa weeye. Marka waxaan xasuustaa in badan baan ka sheekeeyey, waan soo gabagabeynaya. Waxaan xasuustay dagaalka aan ka sheekeynay 1998 ilaa 2000 socday Gooniyow, ayaa waxaa la mari waayey nimanka Eritreanka ah, meel loo maraa la waayey, miinay daadiyeen.
Mhm. Meel loo maraa la waay. Mhm.
Miinadii shishadeedana waxay dhigeen niman curyaamo ah oo ma garanaysaa lugaha dambe go-an oo godod ku jira.
Mhm. Difaaca lugaha la galeen.
Haa, oo godod ku jira oo nin walbaba godkiisana loo buuxiyey, cunadiisina loo dhigay.
Mhm.
Bil buu yuu dagaalami karaa, biyihiisina waa u dhex yaallaa, wuxuu cuni lahaana waa u dhex yaallaa, oo rooti baa u dhex yaallaa.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Nimankiibaa yaa waxaa la yidhi see beertana loo dhaafaa, maxaan ku dhahaa, miinadan beerta ana loo dhaafaa, haddii eebbahay kuusoo magolaya nimankaana loo laayaa.
Mhm. Mhm.
Itoobiyaanka dee mogta waa dad maska xidhan oo intii lagu tababaran bay garanayaan.
Aad iyo aad.
Soomaalidii geeljire ahaa ee laga kaxeeyey dowlad deegaanka Soomaalida bay annagaa garanayna qorshee noo kaadiy.
Mhm. Mhm.
Wax alaala wixii dameer Itoobiyana dameero bay dhaqataa, geel lama dhaqato, wax kalena ma dhaqato, xabad xabad dibi ay dhaqataa.
Mhm. Mhm.
Yaa lagu yidhi wax alaala wixii dameere ah eed haysataan Etoobiyan, awal hore oo dameera dhaqan jirteene, soo qaata, soo hee, soo qaata.
Markan. Mhm. Mhm. Qaat. Mhm.
Dameerahoodii baa la soo qaaday.
Sax.
Kumanaan dameer ahaa waxaa lagu daadiyey meeshii xadka ahayd, waa lagu kaxiyey un, dameerihii baa lagu kaxiyey.
Mhm. Sax.
Dameerihii xabadba kama soo noqon, iyagiina meeshiiba sidii ku galeen.
Oo qaraxa looga dhigay.
Ha, qarxiyey bay wixii miinadii bay kiciyeen garo.
Mhm.
Anyway, hadda marka xaaladdu meel waxay maraysaa ay dhaaftay hee, geeska qabo ayay maraysaa.
Geeska qabo. Mhm.
Intaasina waa fariin oo ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida loo dirahayo.
Mhm.
Maxaad barnaamijka ku soo gabgabinaysaa, qodobaad ku darsanaysaa?
Barnaamijka waxaan ku soo gabagabeynaa horta dagaalkan Eritrea iyo ka soo socda Soomaaliya, Eritrea iyo aan dhahay Ethiopia, waa mid aad u weyn, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo xaabada lagu shubi rabo oo la qori rabo ha laga digtoonaado. Dhalinyaradaas Soomaaliyeed meesha ku dhimanayaan meeshoodii ma aha, dalkoodii ma difaacayaan, ee dowlad deegaankay leeyihiin, dowlad deegaanka weerar laguma ahin. Etoobiyadaas koraa loo socdaa, Addis Ababa loo socdaa. Arrintaas ayaa dhalinyarada Soomaaliya lagu dhamaynayno, ha ka joogaan aan dhihi lahaa. Digniinta ugu dambeysaan u dirayno waa arrintaas Fargodob.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.